Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 100 hablood oo dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta, gaar ahaan solar energy-ga. Ardaydan ayaa qayb ka ah 900 oo arday oo ku jira barnaamijyada kala duwan ee farsamada gacanta. Ugu horreyntii munaasabadana waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta, Mudane Maxamed Cali Cumar, agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Waxbarashada, agaasimaha waaxda waxbarashada hablaha iyo Cabdicasiis Ismaaciil Cismaan oo ka socday hay-adda Pharo Foundation.
Maalin aad iyo aad anaga ka xafiis ahaan farsamada gacanta iyo wasaaradda waxbarashadaba qiimo weyn noogu leh. Programkii 8 bilood ka hor aan soo bilownay ee Save the Children naga waxa weeyaan support gareynaysay ee Impact-ga, in waxa weeyaan dufcaddiisii koowaad oo ay ka mid ahaayeen waxa weeyaan 100-kan hablood ee Hargeysa waxa weeyaan iskuulaadka farsamada gacanta ka kala socda ay maanta halkan isugu yimaadeen. Iskuulaadkaas oo ah, sidii ay waxa weeyaan intoora sheegtay, Hargeysa Technical, Pharo iyo sidoo kale Havoyoco. Waana arrin ama barnaamij showcasing ah oo waxa weeyaan dhalinyarada hablaha ah ee baratay xirfadda solar energy-ga. Guud ahaan 100-kan hablood halkan noo fadhiya waxay ka mid ahaayeen 900 oo arday oo guud ahaan aynu dadka ka enroll garaynay Boorama ilaa iyo Gar Adag, sagaal center ama sagaal iskuul oo farsamada gacanta ah oo wax ku baranayeen sagaalkaa boqol ee arday, oo annaga ka xafiis ahaan noo diiwaan gashayn in 300 iyo dheeraad ay habla yihiin. Barnaamijka bilowgiisa aad baan noogu adkayd in waxa weeyaan solarka iyo barashada laydhka inaanu hablaha ugu yeedhno, waayo dumarkeenna waxaynu la wada soconnaa inay waxa weeyaan ay door bidaan inay bartaan xirfadaha soft skillska la yidhaahdo.
Gelina habluhu inay wax bartaan. Shaqo kasta oo ay raggu qabanayaan idinkaa qaban kara. Inanta guriga qandaraasta, haddii ay hesho nijaarad inan ah, haddii ay hesho wastaadad inan ah, haddii la helo inan gypsum boardkii xidhaysa, dhammaan ragba waa ka maarmi leed. Xirfadda mechanic-ga barta, solarta barta, xirfad kasta oo ay isleedihiin waa ka shaqayn kartaa, ka shaqeey.
Waxaa ka midho dhaliseen fursad waxbarasho loo siman yahay oo in badan la raadinayay oo wiilasha iyo gabdhuhuba la doonayay inay helaan ayaad maanta hablaha intaa 100-ka hablood maanta ka midho dhaliyeen. Waa arrin aada loogu farxo, waan soo dhaweynayaa. Waxaa mudantihiin dhiirigelin. Waa gabdhihii u horreeyey maanta la arko iyagoo solar bartay ama xirfadaha noocaasa. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dabooli doontaan baahiyaha suuqa ka bannaan.
Mustaqbal fiican leh. Maanta laftarkeega, maantada aynu joogno, baahiyo badani jiraan oo dadkii fahmeen. Waxaad ka arkaysaa maalin walba inta company ee solarka ama energyga ka shaqeeya ee la furaya. Markaa qodob kalena waxa weeyaan, farsamada iyo xirfadda aad baratay keliya ha u fahmin inaad technically ugu shaqayn karto, laakiin farsamada siyaabo badan baad ugu shaqayn kartaa. Waxaad ugu shaqayn kartaa sales baad noqon kartaa, marketing baad noqon kartaa, technical service baad qaban kartaa. Waayo businessku imika laba qof bayna isku helayno, qof product knowledge-kiina leh, business knowledge-kiina leh.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa si qoto dheer uga hadlay waxbarashada farsamada gacantu horumarka bulshada ay u leedahay. Waxaanu kula dardaarmay dhallinyaradan ka soo baxday farsamada gacanta in ay shaqo abuur dalka ku soo kordhiyaan.
Habkan loo baranayo solarka ama dabka waxa weyaan wuxuu muhiim u yahay nolosheenna caadiga uu ka mid yaho. Dee gurigaaga caadiga wax kale aanad xitaa ku shaqo teginba, haddaanad business furan, haddaanad wax kaleba ka baran, dee gurigaagaba dab gashan karaysa. Waxaan xasuustaa barnaamijkii aanu ayaa dhexdaasa furnay oo la barayay hablaha skillska kala duwan oo lasoo xayeysiiyey. Waxaa soo doontay, waxaa laga doonayay 500 oo hablood inay galaan dugsiga Hargeysa Technical Schoolka. Dee dad gaadhaya 3000 oo hablood ayaa soo doontay. Taasi waxaa kutusaysaa in habluhu imika u soo jeedaan inay kobciyaan aqoontooda farsamo, skillska kala duwan, maha tadabka keliya, dee nooc kastoo ay tahay inay kobciyaan oo ay la mid noqdaan ama ay ka shaqeey ama ay ka shaqaystaan ama ay ku shaqaystaan ama ay bartaanba ayaga laftooda xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Adduunyada waxay u gudbaysaa iminka in farsamada gacantu ay gaadho horumar gaadho. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna waxaa naga go-an si aan u kobcin lahayn, korna ugu qaadi lahayn, si dhallinyaradiinu ay ula tis qaadi lahayn adduunyada oo ay xaggii farsamada gacanta iyo xirfad samaynta xirfadahoodii ay kor ugu qaadi lahaa habliyo wiilalba.